Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya waxaa maanta kulan ku yeeshay guddida qabanqaabada xuska 60 guurada xorriyadda Soomaaliya. Guddidan ayaa dhowaan waxaa magacaabay ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre. Kulanka oo ay warbaahintu dibadjoog ka ahayd ayaa waxaa warfidyeennada faahfaahin ka siiyey wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta halkan waxaa kulankoodii ugu horreeyey ku yeeshay guddiga qabanqaabada xuska 60 guurada xorriyadda iyo midnimada Soomaaliya oo dhowaan ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya magacaabay. Runtii xubnaha guddiga aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa oo badankoodu horena uga tirsanaa guddigii qabanqaabada ee xuskii 59 guurada. Sharaf bay noo tahay inaanu runtii maanta halkan u fadhino sidii ummadda Soomaaliyeed dareenkeeda loo kor loogu qaadi lahaa, wadajirkooda, waxyaalaha ka dhexeeya maalmaha xorriyadda iyo midnimadu ay ka mid tahay. Marka kulankaasaanu maanta lahayn, waanu ku qorshaynaynay hawshaana loo xil saaray.
Sidoo kale mar wax laga weydiiyey sababta xilligan ku soo beegtay magacaabidda guddidani ayaa waxa uu yidhi:
Mahadsanid. 6 bilood ku dhowaad ayaa ka dhiman waktigii xorriyadda, 26-ka Juun iyo 1-da Julaay. Waxaana runtii in la dedejiyo oo xilligan la magacaabo horta marka horeyse waa aragtida madaxda qaranka, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo runtii sanadkan uu leeyahay calaamado badan oo madaxweynuhu u arkay in iyo ra'iisul wasaaruhu in guddigan waqti hore la magacaabo. Calaamadaha uu leeyahay 60 guuradan waxaa ka mid ah, marka horeysa waa 60 guuro. 60 waa sanad ama waa xilli taariikheed ku calaamadsan oo bulshooyinka caalamka oo dhan iyo bulshada Soomaaliyeed ba ugu calaamadsan xilli majuura qofku uu qaangaadho, qaangaadh weyn uu noqdo, khibrad dhammaysto, karti dhammaysto, waayeelnimo dhammaysto. Marka qaranka Soomaaliyeed baa 60 jirsaday, waa marka koowaad. Marka labaad, muhiimadda ay leedahay maalintan waxa weeye waa 20 guuradii markii dowladdan hadda jirta dib loogu soo yagleelay dowladnimada Soomaaliya magaalada Carta, dalka Jabuuti, oo runtii systemkan hadda jira uu ka yimid 2000, maalinba meeshuu soo istaagnaaba maanta uu halkan joogo. Qodobka saddexaad ee ay muhiim noogu tahay waxaa weeye sanadkan dowladda Soomaaliya waxay ku calaamadisay sanadka horumarka, rajo soo celinta, nabadda iyo midnimada dhammaan iyo horumarka, dib u dhiska ayaa lagu calaamadiyey. Wuxuu noqon doonaa sanad waxqabadka dowladda hadda 3da sano shaqaynaysay ee hadda jirtay, Nabad iyo Nolol, waxqabadkeeda si waadaxa u arki doonaan shacabka Soomaaliyeed. Horumarka laga sameeyey dhinacyada amniga laga samayn doono, ilaa haddana laga sameeyey runtii, inkastoo marmarka qaarkood shilaal dhacaan. Waan ka xunnahay argagixisadu shacabka Soomaaliyeed beegsato sidii kii 28-dii December. Horumar weyn ayaa.
Cabdicasiis Xasan Sahal, telefishka caalamiga ee Bulsha TV.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.